War degdega, daawadayaal: dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegatay mid ka mid a diyaaradaheeda dagaalku inay haatan soo dhacday. Waxaan idiin haynaa xogtii ugu dambeysay, meesha diyaaraddu ay kusoo dhacday, nooca diyaaraddu ay tahay iyo weliba waxa sababay in markaa diyaaraddaanu ay soo dhacdo. Keligeedna ma ahana, diyaarad kale ayaa iyada laftigeedu la sheegay in ay markaas qeyb ka ahayd dhacitaanka diyaaraddan. Waxa sababay ayaanu idinka dabageyn doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Qeybta ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa, hogaamiyaha cusub ee dowladda dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, oo markii ugu horreysay khudbeeyey, khudbadiisii ayaynu nuxurkeeda ayadana idiin soo koobi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay inuusan xaqiijin karinin, ogeyna inay dadka reer Iiraan inta kacaan dowladooda ay markaas afgembigeeda iyo inay burburta ka qayb qaadanaya ka qayb qaataan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idiin haynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Taariikhdu waa 13-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Waa maalintii 14aad ayuu dagaalku galay. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaarta sharaftii karaamada leh, Ramadaan wanaagsan ayaanu idin leenahay iyo jamcawa barakaysan iyo jawi degan meel kastoo dunida ka joogtaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay waqtigiina qaaliga ee aadna siiseen. Haddii aynu marka hore ku bilowno warka hadda soo dhacay, diyaaraddan horta nooca ay tahay haddii aan idinka dabageeyo, waa diyaaradaha hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha dagaalka, waxaana la yidhaahdaa magaceeda KC 135, KC 135 ayaa la yidhahdaa. Waa diyaaradaha ugu caansan ee qaaliga Maraykanku uu leeyahay oo dagaalka lafdhabarta u ah, maadaama Iiraan weerarka lagu soo qaadayo diyaaradaha qaarkood ay ka imaanayaan Israa'iil iyo saldhigyo military oo kala duwan oo Maraykanku uu leeyahay. Isla mar ahaantaasna diyaaradahana waxay ka qayb qaataan, waxay shidaal hawada ku siiyaan diyaaradaha kale oo dagaalku la-aantood ma socon karo. Waa hagaag, haddaba diyaaraddu xaggee ayay kusoo dhacday? Warkii ugu dambeeya Maraykanka ka soo baxay marka hore aanu eegna. Waxay qirteen in ay diyaaradahooda mid ka mida ilaa iyo haatan la la'yahay, ayna markaas diyaaraddaas soo dhacday, dalka Ciraaqna ay ku soo dhacday. Central Commandka oo warkan soo saaray ayaa sheegay diyaarad inay lumi, diyaaraddaas in ay soo dhacday, isla mar ahaantaasna ay ahayd taasna haddaan idiin sheegay ee KC 135 refueling aircraft ah, waxayna kusoo dhacday, ay yidhaahdeen, air space friendly ah oo meel markaas aan cadow Maraykanka kasoo horjeeda aysan jooginin ayay kusoo dhacday, xilli diyaaraddu dagaalka Iiraan lagula jira ay ka qayb qaadanaysay. Iiraan waxa ay ka tiri iyo wararka soo baxaya ha inoo dambeeyaan. Maraykanku wuxuu yidhi aynu eegno xilli during the war, during dagaalka Iiraan ay markaas ay kula jirto. Haatanna waxaa socda rescue effortkii markaas lagu xaqiijin lahaa diyaaraddaas iyo wixii ka haray iyo dadkii saarnaa, sidii markaa loo xaqiijin lahaa badqabkooda. Laakiin diyaaraddu inay soo dhacday ayay qirteen, haatanna uu socdo markaas dadaal lagu xaqiijinayo badqabkooda. Waa kow. Labo, sidoo kale waxa ay sheegeen diyaaraddu inay diyaarad kale markaas shil diyaaradeedoo dhacay markaas ay sababtay in diyaaradanu ay soo dhacdo oo markaas west of Ciraaq ay ku soo dhacdo. Tii kalena isku dhaca keentayna waxaa la sheegay sidoo kale in ay markaas iyadu ay safe landing samaysay oo ay bad qabto oo diyaaradaasu hadda ay caga dhigatay. Dowladda Maraykanka ayaa hadalkeedii ku dartay in ay diyaaradahan isku dhacay ay markaas aysan ahayn hostile fire aysan ahayn oo markaas weerar lagu qaaday lagu soo riday aysan ahayn, isla mar ahaantaasna friendly firena aysan ahayn oo dhexdooda ay hub rasaas isku furaan oo kale intuu khalad dhaco. Ma ahan weerar nooga yimid cadowgeenana, diyaaradda uma soo dhicinin. Markaas waa idin daaqay. Labadaas arrimood ayay sheegeen oo markaas gundhig u ah soo dhicitaanka diyaaradda. Now, dadka ka faalloonaya online-ka waxa ay leeyihiin, waa si ayagu hadalka u dhigeene, Maraykanka lama aamini karo, warka uu sheegayana waxba kama jiraan. Quote unquote, their words, not mine. Waxba kama jiraan, laakiin warkan hadda idiin sheegaya waa warka officialka ah ee dowladda dalka Maraykanka ka soo baxay, gaar ahaan Central Commandka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Diyaaraddan Iiraan baa soo riday, khalkhal baa ku dhacay, waxaas oo dhan baa suuqa laysla dhex marayaa. Meel haba yaraatee loo raacana ma jirto, laakiin bottom lineku waxa uu yahay diyaaraddaanu inay soo dhacday, tii kalena ay si safe u degatay, friendly firena aysan ahayn, hostile firena aysan ahayn. Labadaas arrimood ayaa gundhig u ah warkan haatan. Intaan barnaamijkan ku guda jirno, haddii Alla yidhaahdo, wixii kusoo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Akhyaarta sharaftii karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa hagaag. Maraakiibtan iyo waxa dhacay waa inoo imaan doonaa, balse marka hore haddii aynu isla eegno Mujtaba Cali Khameyni oo markii ugu horreysay khudbeeyey ayaaba noqday, ayaa laleeyahay, ka daroo dibi dhal noqoy oo markaas aabihii kaba sii xag jirsan sida lagu soo warramayo. Isla mar ahaantaasna in dagaalka la galo, isgoyska marinbadeedka Hormuus albaabada la isugugu dhufto ayuu markaas la soo shirtegay. Khudbadiisa aad iyo aad ayaa loo turjumay, caalamka oo dhan ayayna ku faaftay. Wejigiisana lama arkinin. Laba ujeedo ayaana u sababa ayaa la leeyahay, laba ujeedo ayaa u sababa inaan wejigiisa la arkinin. Waa mara waxaa la leeyahay dhaawac ayaa kasoo gaaray weerarkii aabihiis, hooyadiis, xaaskiisa iyo ilmo yaroo u dhalay lagu dilay iyo asxaabtii kale. Dhaawac ayaa kasoo gaaray oo markaas nin haatan bulshada inta soo dhex istaaga hadli kara ma ahan. Iiraan arrintaas ma aysan xaqiijinin, waa warar saxaafaddu ay isla dhex marayso. Kow. Laba, waxaa la leeyahay meel fagaara ah kama khudbayn karo oo odayga shiish ayaa saaran. Labadaas arrimood awgeed ayaa markaas loo aaneynaya inuusan inta meel fagaaraha soo istaaginin uusan hadlinin. Xilli dagaalna waa lagu jiraa, caqligu ma sheegaya ayaa la leeyahay in meel fagaaraha uu soo istaago uu ka khudbeeyo xilli Israa'iil ay wacad ku martay ciddii odayga koorkiisa iyo kabihiisa gashata in ay markaa bartilmaameedsanayaan. Marka waa wax la fahmi karo weeye, laakiin warkiisu waa cad yahay. Aabihii meeshii joogay waa ka shisheeya ninkaanu. Aabihii iyo hooyadii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii mid kamida ayaa la dilay. Waxaa la garan karaa mowqifkiisa meesha uu marayo. Waa hagaag, daawadayaal. Waxaa kaloo qodob kale haddii aynoo gudubno, Netanyahu ayaa sheegay in uusan xaqiijin karin in ogeyn in shacabka Iiraan inta kacaan ay markaas dowladooda ay afgembinayaan. Arrintaas oo aada loo danaynayey, Maraykanka iyo Israa'iilna xisaabta isku dhuftadeen ku jirtay, haatan ma muuqato. Macnaheedu ma ahan dadka reer Iiraan dad ka soo horjeeda Ilaalada Kacaanka kuma jiraan, waa buuxaan. Dad fara badan ayaa jira oo kasoo horjeeda oo ku daalay dowladdan 47da sano jirtay. Laakiin maanta shaaricyada Iiraan waxaa ka socda dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo Mujtaba Cali Khamenei oo aanu horey idinkugu soo daynay, oo dadku ay soo dhoweynayaan, ay leeyihiin qofkii saxda ahaa ayaa la doortay ee soo dhowow. Dowladduna markaas beeca ay siisay inuu markaas isagu uu noqdo Cali Khameyniga cusub. Waayahay, marka Netanyahu inuu sidaas yiraahdo waxaa lagu macneeyey, waxaa la leeyahay waxay loo malaynayay iyo xaaladdu say noqotay waa kaaf iyo kala dheeri. Sarkaal sare oo ciidamada Maraykanka hore uga tirsanaa, barnaamijkiisii aynu idiin soo daynay saacado kadib ayaan halkan kuu soo saari doonaa. Xogta ku jirta caqligaagu ma keenayo markaad eegtid dowladda Maraykanka, xukuumadda Israa'iil iyo warbaahinta dhinacooda u janjeedha warka ay tabinayaan iyo warka sargaalka Maraykanka uu soo bandhigay. Videogan markuu dhammaado baan halkan kuu soo saaraya, hawdayma la-aan haddii aan la yiraahdo. Waayahay, Israa'iil ayaa dhanka kale dib u cusboonaysiisay duqeymaha ay ka wado gudaha Iiraan iyo weliba gudaha magaalada Tahraan ee caasimadda dalkaas ee Iiraan iyo weliba dhigeeda Bayruut ee dalka Labnaan ayay duqeymo ka wadaa. Xilliga haatan barnaamijkan aynu duubanayna gantaalo ayaa kusii socda Israa'iil markaas ay dowladda dalka Iiraan ay la beegsatay. Weerar iyo weerar celis ayaa halkaa ka socda saddex geesood ah oo aan waxba la iskula harin. Waxaa intaa noo dheer Iiraan inay laftigeedu dhinaca kale weerar isdaba jooga ay ku hayso Dowladaha Carbeed ee markaas ay dariska yihiin ee martigelinaya dowladda dalka Maraykanka saldhigyadeeda oo in badan oo kamida la sheegay in la burburiyey. Donald Trump ayaa xaaladdu aad iyo aad iyo aad ugu foorardha ayaa laleeyahay, xilli uu guul sheegsanayo. Guushaasna waxaa lagu tilmaamay dhicisnimo, guul dhicisa ayaa lagu tilmaamay. Halkan waxaad arkaysaan markabkii saddexaad oo gubanaya, xilli Donald Trump uu yidhi haddii Hormuus la xiro ama maraakiibta shidaalka la bartilmaameedsado, 20% times duqaynta hadda idinku wadno ka badan ayaan ku samaynaynaa. Haddana waxaad aragtaan maraakiibtan in la gubay oo waxaa idiin muuqdaa waa balaayiin dollar ah oo dab la qabadsiiyey. Halkaana waa Ciraaq weeyaan, meesha ay waxaanu ka dhaceen habeenkii xalaytaa iyo saacadihii lasoo dhaafay oo warbaahinta aad iyo aad u haystay. Marka waxaa muuqata taageerayaasha Iiraaniyiinta iyo ayaga laftigoodu inaysan waabanaynin, joogsanaynin, weerarkaana ay wadaan. Mujtaba oo haatan hadlayna arrinta cirka ay kusii shareerayso, sida khubaradu ay tiri. Waxaa halkan hadda arkaysaan waa airportka weyn ee Cumaan weeyaan, qeyb ka mid ah oo markaa gubanaysa. Iyaroo ka mid haddaan idin maqashiiyo.
Already coming down, now looking for a silver lining in the stronger US bombing. Iran struck other targets overnight. This, an oil tank fire at Bahrain's airport. The US president, who yesterday was saying oil prices were already coming down, now looking for a silver lining in the
Waa maqlaysaan, Donald Trump ayaa isagu sheegtay in uu markaas ay guuleysanayaan oo shidaalkii uu qiimihiisii hoos ugu soo dhacayo, laakiin arrintu intaas waa ka duwan tahay. Waxaana wuxuuna doonaya ayaa layidhi inuu suuqa xakameeyo oo markaas panic uusan dhicinin iyo kala yaac iyo argagax, oo markaa kaalimaha shidaalka dadku aysan queue u gelinin, sixir bararna uusan dhicinin awgeed ayuu sidaa u sameynaya leeyahay. Laakiin Iiraan weerarka ay wado kala joogsi haba yaraatee ma lahan, oo waxaa muuqata in markaas ay weli weerarka wado. Halkaana wuxuu sheeganayaa in markaas Maraykanku uu yahay dowladda ugu shidaalka faraha badan caalamka. Markii dagaal dhacana "We make lot of money" ayuu ku yiri, oo hadalkaas ayaaba waxa isaga laftigiisa loo arkaa hadal markaas Donald Trump inuu yiraahdo laga filanayay, laakiin haddana dhaawac weyn isaga ku ah. Markii dagaal dhaco, annagaa shidaalka ugu badan soo saarna, we make a lot of money. Meel caalamkii oo dhan uu gubanayo, wadamadii ay qaylinayaan, shidaalkii cirka uu ku dhegay, diyaaradihiisii mid kamid a haatan lasoo riday, toddoba askarina laga dilay. Waxaa leeyahay waxaana waa qiiq isku qaris iyo Donald Trump wixii lagu yaqaanay, laakiin xaqiiqada dhabtaahu aad iyo aad inay ugu foorardho ayaa la sheegay dhinac walbaba, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo haddii ay ahaan lahayd markaas dhinaca siyaasadda intaba. Ammaankana xaaladiisu meeshay caawa marayso cid idinkaga waroon Reer Somali TV ma jirto. Sargaalkan ayaa la weydiiyey sababta dowladda dalka Iiraan ay weerarka loo weerari la'yahay oo Hormuus loo furi la'yahay aan iraahdee. Waxa uuna yidhi arrintu sida loo malaynayo uma sahlana, xilli markaas uu khudbeeyey Mujtaba oo markaas aad iyo aad u cabsi geliyey, meeshii arrintu joogtayna meel kasii fog haatan geeyey. Xaqiiqada dhabtaa markaanu, daawadayaal, eegno, waxaynu arkaynaa dagaalkanu dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha in ay Iiraan istaraatiijiyaddaas ay diiradda saartay, Maraykanka iyo Israa'iilna ay culayska saareen duqaynta iyo markaas weerarada isdaba joogga ah iyo cunaqabateyn inay markaas Iiraan ay saaraan. Dhinaca ay u dhici doonto cid haba yaraatee ogma jirto, laakiin Iiraan waxaa la sheegay inay adkaysi badan tahay marka loo eego cadaadiska dhaqaale iyo kan siyaasadeed ee Donald Trump saaran. Waxayna Iiraan u aragtaa, iyadoo hogaamiye cusub dooratay, dalkeedii weli uu ishaysto, CIA da iyo sirdoonka Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay ay sheegeen Iiraan in la fashilo inay adag tahay, goor dhowna aan la fashili karaynin. Ayada laftigeeda ayaa waxay hoga tusaaleynaysaa xaqiiqada dhabta ee jirta. Laakiin Donald Trump waxa uu leeyahay waa burburinay, waa ka takhalusnay, waa guuleysanay. Fiqulwaaqicu waxa uu sheegayaa taas mid markaas aad iyo aad ugaga duwan. Daawadayaal, wararka haatan soo dhacay haddii ayn isha hal mar wada marino ee haatan ii muuqda, diyaaraddaas Maraykanka soo dhacday ayaa weli baaritaankeedii uu socdaa. Wax wara oo kusoo kordhayna haba yaraatee ma jirto. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa sheeganaysa 28 drones in ay markaas Ay ka hortagtay ciidamada dalka Faransiiska. Dowladda dalka Faransiiskuna waxa ay sheegaysaa markaas in saraakiil Ciraaq loogaga dhaawacay weerar lagu qaaday oo haatan markaas war soo baxay ah. Weerarkaas ayaa faahfaahintiisa aynu arki doonaa barnaamijyadeena dambe, laakiin dowladda dalka Faransiiska ayaa weerar lagu qaaday, lix askari in laga dhaawacay ayaana la sheegayaa. Goobtu waa Ciraaq. Baxrayn ayaa sheegtay 114 gantaal inay ka hortagtay iyo 190 diyaaradaha drones-ka loo yaqaano ee markaas iskooda isku wada. Iiraanna ay aad iyo aad dagaalkan ogaga qeyb qaadatay. Waxaad daawanaysaa, daawadayaal, Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Fiid wanaagsan.